Dhimashaa jirta badan, dhaawac badanaa jira, holac badanaa dhacaya, qaraxyo. Almuhim, why? Sabab maxay kula tahay? Xuutiyiinta maxay duqi waayeen? Soo isma weydiinaysid. Almuhim, arrintaas isdul taagi doonaa. Iyo Sacuudiga waxay ka dhaheen, Ciraaq waxay ka dhaheen, maleeshiyaadkii dabcan. Dhinaca kale, Iiraan waxay wiigyo ama isbuucyada gudihiisa helaysaa ugu yaraan 400 oo gantaalada Chineeska ee difaac cirka ah. Cabsi ayaa jirta. Arrintaa waxaa qoray Jerusalem Post, Israa'iil ayaa qortay. Waa isdul taagaynaa intay usoo mari doonaan ma propaganda say kula tahay. Waa isdul taagaan aydan sidaas oo kale iyo akhbaarta wixii la qoray macnaha. Maraykanka waxay Iiraan ku eedeynayaan inay weerar macnaha kadis ah ay samaysay xaleto. Arrintan waa isdul taagaynaa halkay weerartay. Waxaa video laga arkayaa Lindsey Graham tacsidiisa, Netanyahu oo amraya, farahana ugu fiiqaya.
Giving direct orders to Secretary of War
Waa wasiirka difaaca dagaalka dhe Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda. Waa isdul taagan arrintaasna. Aan soo ka bilowna hal mar. Waxaa kala heesta India iyo China. Horta cadaawad waxaa jirta ka dhexaysa labada wadan, India iyo China, cadaawad gaamurtay, xuduuddayna ku saabsanta dabcan. Annagaa inta iskale, annagaa inta iskale, annagaa inta iskale. Waxay gaadheen cadaawadooda in maadaama aanan haddee xabado laisku ridi karin ama gantaale wixii la midka ah, inay feer iyo haraanti iyo ul iyo dhagax iyo wixii lamidka isku laayaan caadi, hubkii intay iska dhigeen meeshaasay gaartay. Laakiin caadiyan India waa laga xoog badan yahay, waa laga technology badan yahay, waa iyo wixii lamidka ah. Chineska marka waxay isticmaaleen Bakistan inay saaxiibo leeyihiin aan caadi ahayn oo ay isdhaafsadaan xataa teknolojiyada qaarkooda iyo wixii lamidka ah. Tii daraad India iyo Pakistan markay isgaleen, Bakistan ay beerka ka tuntay India, oo India ay tiri, "Waa kaas annaga saaxiibadeena aaway, mayna soo gaaraan?" iyo wixii lamidka ah. Hadda marka arrinta jirta waxay tahay, yani qoraalka xataa waa wax qosol ah. Yani waxay leeyihiin bil hal mar aan tus okaadi. Waxaan isla fiirinaynaa diyaaradahaas. Waa J-20 ayaa la lahaa, waa diyaaradihii ugu dambeeyey China oo aan cid haysata jirin, aan caadiga ahayn. Diyaaradahaasi xuduudda India ay la wadaagto China ayaa ay Chineska soo dhigeen sida la leeyahay, waxayna kusii jeedaan dhinaca iyo India bis intaas. India marka risaalo iyo dhambaal weeyaan ay leedahay, way bakaysaa. Waxay leedahay in diyaaradaha dhinacayna loo soo jeediyo waxay tusaysaa cadaawad iyo wixii lamidka kada. Macnaha xataa diyaaradaada baarka marka aad gashatid oo dhinacaad u jeedisid, macnay samaynaysaa caalamka marka laga hadlayo iyo wadamada xoogaa wax isku huba. Ama laakiin haddaad tabcaan tahay, waxaad leedahay diyaaradaha meeshay rabaan u jeesisaan, hadday korkeena soo maraan, maxaan ku dhahay, walaalayaalow naga joojiya idink, waxaase wax idinka yihiin kada. Meeshan waxaa laga hadlaya diyaarada parking la geliyey oo dhinaca India loo soo jeediyay bis laga hadlaya, waa laga qaylinaya. Waxaa laleeyahay diyaarada dhinacooda loo soo jeediyay iyo kada iyo maxaa. Waxaa laga baqaya diyaaradahan horta raadaar ma qabto. Waxay ka awood badan yihiin, ka khatarsan yihiin kuwii Bakistan ay haysatay oo J-17 inay ahayd umalin ahaa, J maxaa JC-17 ama J-17 saas oo kale ay ka khatarsan yihiin, kana horumarsan yihiin. Ayagoo macnaha hawadooda ku jira ama meelba aanan u dhaqaaqin ay waxay awood u leeyihiin target gudaha India ku yaalla ama cirka India maraya inay duqeeyaan ay awood u leeyihiin. Almuhim, diyaarada noocaas oo kale ah. Dhinaca kale, Netanyahu.
Benjamin Netanyahu giving direct orders to Secretary of War Hegseth and Secretary of State Rubio today. At Lindsey Graham's funeral today, Netanyahu wags his finger, points at them, and tells them exactly what needs to be done. The two
Akhbaartan ayadana dhowr warbaahin ay qortay, laakiin ninkan waxaa usoo qaatay wuxuu ka hadlayaa qaabka wax u dhaceen oo xataa body languageka ii sheega muxuu ahaa Marco Rubio iyo Hegseth siduu ahaa ayuu ka hadlayaa. Labada intay ka taagan yihiin, Netanyahu dhexdoodu taagan yahay, farahoosa ugu fiiqaya saan. Markaasaa Rubio waxaad malaynaysaa in adiga uu isaga jeesanayo. Bal u fiirso.
Netanyahu continues speaking and gesturing throughout the exchange. The brief exchange is already circulating widely online with
Oo kasoo leexanaya. Macnaha ayagoo hadda dowladdii adduunka ugu awoodda badneed ah, inuu Netanyahu waddankooda ugu imaado, qaabka ula hadlo, xataa lip reader qolada la dhaha ee bishimaha akhriya hadalla lagu hadlo, waxay ku tilmaamayaan waxay u ekeyd nooc min canaan, yacnihi sidaas oo kale, maxaa u samayn weysaa idinka, maxaa soo idima sheegin oo kale, saas oo kale yacnihi ayay u ekeyd sida la leeyahay. Tacsidii Lindsey Graham ayaana arrintaa ka dhacday. Dhinaca kale, Maraykanka waxay sheegeen inay Iiraan duqeyn adiga kadis ay geysatay, waxayna ku tilmaameen multiple ballistic missiles inay xalay ku garaaceen goobo Maraykanka ay degan yihiin.
Waddankee ma aynan sheegin, laakiin Bariga Dhexe inay arrintaa ka dhacday, ay Maraykankan ay awood u yeesheen inay iska difaacaan, ay qabtaan bisay sheegeen, oo ayna macnaha feejigan yihiin. Waddankee lama sheegin. Arrintan falanqayaasha waxay ku tilmaameen labay noqon kartaa: in arrintan ay tahay ka hortag, Iiraanay waa idinla soconaa haye ah oo kale ay tahay, waxba dhicin, iyo in nacam ay Iiraan arrintaas samaysay. Hadday samaysay, waay Maraykanka u jawaabi waayey? Waa su-aal tan la yaab kale. 400 ugu yaraan oo Chinese made shoulder fire air defense missiles, macnaha waa gantaalada laga tuuro garabka, kuwii ugu dambeeyey, diyaaradaha aan caadiga ahayn ee xataa raadaalada markaa iska dhuuman kara ay awood u leeyihiin inay daba galaan kuwii raaracayay. Chineska iskale, Iiraanaa soo iibsatay. Isbuucyada soo socda gudaheeda ayayna helaysaa. Akhbaartaasi falanqeeyaasha maxay ka dheheen? Runsa ma tahay? Horta akhbaarta waxay ka soo baxaysaa Israa'iil. China iyo Iiraan in wax ka dhexeeyo cid walbay og tahay, laakiin arrinta layaabka ka dhigtaa waxay tahay, horta halkuu soo mari doonaa ay usoo marayaan? Ko yacni Iiraan cunaqabateena saaran dhinac walba ah. In Ruushka iyo Iiraan meel ka dhexayso ay jirto dabcan, yani bad yar way jirtaa oo ay wax isu macnaha meesha usoo mari karaan, laakiin halkee Israa'iil akhbaartan sidaa daqiiq u ah, 400 weliba, yani kada, yani intay ka hesha camal, waxaa lagu tilmaamaa inay iska tahay propaganda wixii lamidka ah. Sad u aragta adiga? Ayib, aanu imaano Sacuudiga wixii ay samaysay xalito. Waxay weerartay Ciraaq ayada oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ee Maraykanka. Waxay duqeeyeen goobo ay ku tilmaameen maleeshiyaadka Xashdu Shacbi in ay hub ku kaydsanayeen. Duqeyn weliba xoogan ay ku dhufteen. Waxaa dhacay goobtaasi qaraxyo oo isxigxiga oo aan caadi ahayn. Xashdu Shacbi warkiisu waxaan hadda waxyar ka hor ay soo saareen, 15 daqiiqa ka hor, waxay dhaheen ugu yaraan 20-a dhimatay, 30 iyo dhowrna dhaawac weeyaan, waana ugu yaraan inta hadda macnaha xasilad hayr nihaa'iya, macnaha akhbaartan weli kaamil ma aha dhimashadii dhaawacay, laakiin way ka badan karaan. Waxay leeyihiin waxaana sidaas oo kale gubanaya makhaasinadeena ama bakhaaradeena, nacam, ayaa gubanaya, nacam. Ha marka Iiraan, yani Sacuudiga dheh, way geysatay weerarkaasi. Su-aasha isweydiinta laha marka waxay tahay: kow, keligeeda ma aynan geysan, Maraykanka caawiyey. Labo, why Ciraaq ay u target garaysatay oo aynan Xuutiyiinta u aadin? Waa su-aasha qosol kale. Marka tan waxay kula macnaha maxay kula tahay horta awalan? Maxay sabab maxaa waxaa lagu tilmaamayaa hadday weerarto Xuutiyiinta meelo noocan oo kale? Horta Xuutiyiinta ay ka weerarayso dabcan ma jiraan. Hadday jiraan lacalla ay weerarto Xuutiyiinta, afkay u saareen, way u dhow yihiin. Sidaa darteed dharbaaxsho waxay ku dhufan karaan macnaha aan caadi ahayn. Marka way ka leexatay, kuwaanay aada camal, kuwaana noo jilicsan, easy target camal. Saas mu aragtaa? Intaasaan kusoo koobaya. Salaam.